Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada Xayaat's Kitchen. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo sidaan u samaysto chicken wings. Waa Chinese style, hadduu Ilaahay Chineska samaysto chicken wingskan raba maanta inaan idin tuso hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah halkan waa aragtaan, halkan waxaa igu jiro waa 1 teaspoon oo cusbo ah, half a tablespoon of onion powder, half tablespoon garlic powder and half tablespoon black pepper. Insha Allah kulli inta ayaan ku shubanayaa, ila socda haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah halkana waa aragtaan, waxaan ku haystaa waa soya sauce. Insha Allah waxaan rabaa 2 half tablespoon inaan ku shubto hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas aragtaana waxaa ii taalo waa fish sauce ama fish oil saa u taqaanid. Insha Allah isagana intaas ayaan ku shubanaya, waa one table, waa half a tablespoon. Intana waa aragtaa waa oyster sauce, isagana 2 half tablespoon ayaan ku darsanaya. Insha Allah wuxuu isku noqonayaa 1 tablespoon. Insha Allah saasaan kusoo wadaaya, ila socda. Okay, hadda waan isku qasayaa insha Allah. Insha Allah wax yaroo biyaan kusoo darayaa, ila socda. Insha Allah intaa yar biyaha yar ayaan ku darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan walaaqayaa. Asxaabta, waan jeclahay wax walba oo insha Allah aniga aan aqaano inaan idinkana idinla socodsiiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, saas ayuu ii noqday. Haddana chickenka ayaan soo diyaarsanayaa, isla socod wanaagsan. Maasha Allah asxaabta, waa aragtaan chicken wingska waa sidaan, aad ayuu u yaryar yahay. Maasha Allah waa fresh. Insha Allah waxaan sameynayaa saucekii ayaan ku darayaa, waan isku walaaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saana kusoo wadaaya insha Allah, ila socda. Maasha Allah asxaabta, xawaashkii waan soo wada marmariyey. Maasha Allah waa aragtaan. Insha Allah haddana waxaan sameysanaa, aniga ma saliid kuma shiilaayo, bur kuma daraayo, air fryerka ayaan ku sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo, ila socda. Marka asxaabta, air fryerkii waa kana, baashan ayaan isticmaalaya, waa aragtaan. Mar walba aniga baashan ayaan isticmaalaa. Insha Allah waa ku buufinayaa. Chickenkii ayaan sidaa u saarayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah saas ayaan kusoo wadaaya hadduu Ilaahay yiraahdo, ila socda. Maasha Allah waa aragtaan chickenkii waan kusoo dhameeyey. Adi intuu ku deeqo unbaad gelinaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas ayaan kusoo wadayaa. Wax yar oo saliid ayaan kor kaga buufinayaa, waan gelinaya insha Allah. Marka asxaabta, waa aragtaan hadda waa uu shidan yahay. Waa aragtaa meesha chickenka ayaan taabanayaa, kadibna 15 minute waaba diyaar hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu uu dhammaado ayaan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Insha Allah asxaabta, waa aragtaan wuu dhamaystay siduu kusoo baxaan aragno. Maasha Allah waa aragtaan siduu kusoo baxay. Haddana waxaan rabaa wax yar onion iyo green pepper aan soo jarjaray inaynan kor kaga shubo hadduu Ilaah yiraahdo, wax yar kor asagana uga yaro guduuto insha Allah. Insha Allah haddana waxaan sameynayaa wax yar oilkii ayaan ku buufinayaa in yar, kadib waan gelinayaa insha Allah. Wax yar baan ku daynaya asxaabta, ila socda. Maasha Allah tabaarakallah asxaabta, waa aragtaan chickenkii sidaas ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Insha Allah haddana saucekii lagu cuni lahaa ayaan samaysanayaa, ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah asxaabta, haddana waxaan rabaa inaan samaysto saucekii chickenka ah lagu cuni lahaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkasaa aragtaan waxa waa green onion iyo red chili pepper waaye. Insha Allah halkanaan ku wada darayaa. Asxaabta, waa aragtaan, waxaan kusoo daray half tablespoon oo hoisin sauce ayaan kusoo daray. Waxaan ku daray 2 tablespoon oo sweet soy sauce ah, waa aragtaan. Waxaan kaloo ku daray oyster sauce, isagana waxaan ku daray 1 teaspoon ayaan ku daray. Iyo fish sauce-kana waxaan ku daray 1 tablespoon ayaan isagana ku daray, waa aragtaan insha Allah. Iyo saa aragtaan waa basashii cagaarkaheed iyo red chili pepperkii, haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro toontii insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa waa garlic, 1 tablespoon ayaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa, saa aragtaan. Insha Allah. Insha Allah intaan ayaan isku walaaqaya, ila socda. Insha Allah wax yar cusbo ayaan kusoo daraya, hadduu Ilaahay yiraahdo, ila socda. Haddana wax yar cusbayr ayaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa aragtaa chickenkeygii suu noogu soo baxay, maasha Allah, iyo saucekiisii waa aragtaan. Marka insha Allah waxaa idin tusaya siduu crispy u yahay, maasha Allah, waa aragtaan. Haddana saliid laguma shiilin, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Halkana waa kana, waa saucekiisii. Insha Allah wax yar baan kor kaga darayaa. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Haddii aad ka heshay, please like, share, comment insha Allah. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.